Bulshada ku nool deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag ayaa ka aragti dhiibtay aragtida sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay tegayaan deegaano ka tirsan Somaliland. Axmed Canshuur ayaa warkan gobolka Sanaag kasoo diray.
Gobolkani Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland, oo inta badan ay ku herdamaan Somaliland iyo Puntland. Haddaba shacabka ku nool degmadan Ceelbuh ee gobolkani Sanaag oo saakan ka sameeyey ra'yi ururin ku aadan safarka uu ku iman doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaan wax ka weydiiyey sida ay markaasi u arkaan aragtidooda imaantikaasi.
Ra'yigayga haddaan ku cabiro, waxaan leeyahay waa arrin aada u fiican, waana soo dhoweynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka Abiy Axmed ay safar wadajira ku yimaadaan Hargeysa. Somaliland iyo dowladdeedana waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhoweeyaan, waayo jaanis weyn baa ugu jira Somaliland haddii ay ka faa'iidaysanayso madax heer caalami ah inay timaado Hargeysa, aad bay ugu baahnaayeen. Arrintuna waxaan aada u taageerayaa hadalkii aan saaka dhageystay oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ahaa: waryeynaan meesha ku xidhnaan oo odhan cidima hadli karto, cidina yay iman. Haddaydan madaxda caalamka soo dhoweyn oo hadlin oo laydin dhegaysan, weligeedba halkaasay ku jiraysaa. Marka waxaad moodaa Somaliland oo dhan Muusey ku maagi jireen, Muuse Handaraab, laakiin waxaad moodaa shacab iyo xisbiyo handaraabku waa ka wada dhexeeya. Albaabka lasoo xidhanaya waxaa leeya yaan la hadlin. Fursad weeye inay hadlaan, la wada hadlo, jaanis weyn oo qaaliya ugu jira. Qaar badan oo dadka ra'yiga laga ururinaya Hargeysa iyo arkaya oo xabad baanu ka jirnaa, xabad baanu ka jirnaa. Haddii xasuuqa iyo hadalka iyo waxaa la dayn waayo, goobahan aanu joogno, magaalooyinkan gobolka Sanaag, waliba eastern bariga Sanaaga, xasuuqyadii ka dhacay, sawiradii, rikoorkii, wixii waa la hayaa. Waxa waa anagu hadda waa ka aamusno, kama hadalno. Marka iyagana waxaan ugu boorinayaa inay waxaa iska daayaan, waxbaa la xasuuqay, waxbaa la dilay.
Raxmaan raxiim. Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay oo ah Farmaajo hadduu yimaado Hargeysa si aad u aragtaa. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inay Hargeysa iyo Somaliland ba ay u tahay guul iyo safar taariikhiya haddii uu yimaado wey. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, caadifadda iyo bahasha yaraa luuqa kula jirtaan iska dhaaf. Dan idinkuma jirto inaad caadifado, inta caadifad ay idin qaado aad mucaaradaan madaxda Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaanba. Soomaali waa tihiin, waana ka tirsantihiin. Dantiinuna waxay ku jirtaa inaad Soomaaliya aad taageertaan oo aad ka mid noqotaan. Soomaaliya way is wada laysay 1991-dii, meel walba waa la dumiyey. Idinku dad baa layseen, waa degel duugteen. Haddii badankeeda leeyahay idinka waa laydin laayey. Meel walba dagaalku meel walba waa ka dhacay. Yani waxa weeyaan, laakiinse inaad intaa maalin walba xabaala soo fagtaan aad tirahdaan waxa weeyaan halkeer Soomaaliya halkeer wax lagu cunayo, waxba halkeer ka jira, waxaas anu waxaan aragnaa inaanay daniina ku jirin, idinkana dani idinku jirin Soomaaliya.
Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Hargeysa iyo Burco waana la xasuuqay. Waxaa dadku waa dhaafay, nin walba waa iska dhaafay, waxaa loo dhaafay wanaag. Idina wixii baa dabada ka wadaan dadka ilaa magaalooyinka Cadaaftimo, Ceergaabo, maxaan ku idhahdaa, Xingalool, Damala Xagare, Yubbe, Ceelbo, Shimbiraale. Waxaa dadkaa lagu leynayay shicib bay ahaayeen, ma ahayn dawlad. Dadkii leynayena idinkay ahaayeen, tallaabo ahaa weliba.
Madaxweynaha iyo Soomaaliya heshiis, nina xoog wax kuma muqwanin karo, laakiin madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Soomaaliya oo dhan si maaragtay heshiisa oo silmiya oo wax isweydiin leh inuu dalka ku wado. Hargeysa imaatinkiisa iyo Burcana dee waxay la tahay waa Soomaaliya oo waa tegi karaa, waana kuwa mahadsan oo ku faraxsana.
Arkaa socdaal wanaagsan. Waxaan u arkaa inuu ku toosan inuu yimaado. Waxaan u arkaa Soomaaliya inay israacdo, inay nabadgelyo isku raacdo, inay daacadnimo isku raacdo.
Waa soo dhawaynaynaa Somaliland hadday sidaa yeeshaanu soo dhawaynaynaa, madaxweynahaanu soo dhawaynaynaa, Abiy Axmed baanu soo dhawaynaynaa. Soomaali diid ma nihin, waxaanu rabnaa Soomaali baanu rabnaa in Ilaahay hagaajo oo Soomaali ay mid noqoto oo cadowga ka baxdo oo waxa isku diraya ka baxdo oo shisheeyaha ka baxdo.
Sida bismillaahi raxmaan raxiim, sidaan u arkaa si fiican weeye inuu gobolada Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaadho gobolada Soomaaliya. Aada iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana ku hambalyaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa in Soomaaliya Soomaaliyadeedu ku noqotana waa ugu ducaynaynaa.
Magaalada Hargeysa waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soma News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.